Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan war waxaa idinka hayna dalka iyo daafaha caalamka intiisa kale oo aad habeen walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xuriya 24 TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka caawa waxaan la socodsiin doonaa, hadduu Allaha wada la ogolaado, anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila
iyo weliba anoo Ayaale Ismaaciil Maxamed Gacan Barwaaqa.
Iminkii haatana daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan qodobadayeedii warkaa ugu door karoona.
Wafdi ka socda dalka Kenya oo kasoo duulay magaalada Nairobi ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo.
Hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Berbera.
Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada u diraysa dalka Sacuudi Carabiya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay duulimaadada Kenya iyo Kismaayo.
Ku-simihii xoghayaha amniga ee dalka Maraykanka ayaa iscasilay.
Intaasi daawadayaal waa qodobadayadii warka ugu door karoonaa. Iminka iyo haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Wafdi ka socda dalka Kenya oo kasoo duulay magaalada Nairobi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo, sida faahfaahinta qodoboreedkaasi ay noogu hayso weriye Maan Maxamuud Axmed.
Wafdigan oo horkacayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa goor dhaweyd kasoo duulay gagada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Wafdigan ka socday dowladda Kenya oo ku wajahan Kismaayo ayaa ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe. Lama oga inay Muqdisho soo mari doonaan iyo in kale, maadaama xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya mamnuucday duulimaadyadii tooska Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore uga dacwootay Kenya hay-adda maamulka hawada Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo ICAO, kadib markii diyaarad siday madaxweynayaashii hore Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kasoo dushay Nairobi ay jebisay xayiraadii xukunka Muqdisho ay kasoo saartay garoonka magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa sare u qaadisay xiisada labada dal, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkii uu fadhiyey Kenya ee lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Nuur Talasame. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo taageerayaasha ugu badan ka helay Kenya ayaa dhacaysa maanta, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay hadda ay ka socoto Kismaayo. Wamaan Maxamed Axmed, Xoriya 24 TV.
Hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyeena Ayaanle Ismaaciil Maxamed.
Qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi ay saarnaayeen uu kula gadoomay duleedka kantaroolka bari ee magaalada Berbera. Shilkan ayaa waxaa sababay kadib markii uu dhacay gaadhi noociisu yahay bas, kaasi oo ay lahayd shirkadda isku socodka gobolada ee Sacaada, oo wakhtigaasi siday rakaab aad u tiro badani. Goobta uu shilkani ka dhacay ayaa waxaa nawaaxigeeda isla galabnimadii shalay ka dhacay shil baabuur oo sababay dhimashada ugu yaraan 10 qof, halka uu dhaawacuna intaasi kor u dhaafay. Shilkaasi ayaa waxaa sababay markii ay isku dhaceen baabuur nooca loo yaqaano Noohada oo ay wateen dad kale dhintay iyo mid ka mid a gawaadhida qaadka oo wakhtigaasi halkaasi marayay. Dadkan dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad tahriibayaal Oromo ah, islamar ahaantaasina kasoo kici timay magaalo xuduudeedka Wajaale, waxayna kusii jeedeen Boosaaso, sida ay qaar ka mid a dadkii saarnaa gaadhigaasi oo ka badbaaday shilkaasi ay sheegeen, waxayna ku tala jireen inay ka tahriibaan isla magaalada Boosaaso. Noohada ah ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen dad kor u dhaafaya 20 ruux oo ay ku dhowaad 10 ka mid ihi ay haween ahaayeen. Dhaawacii dadkaasina waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halka meydkiina uu weli yaallo qolka meydka ee cisbitaalkaasi. Si kastaba ha noqotay shilkan gaadhi ee saaka ka dhacay si kastaba ha noqotay shilkan gaadhi ee saaka oo halka qof ku dhintay ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 24 saacadood gudahooda ka dhaca agagaarka magaalada Berbera, kaasi oo dhimashada dadkana ka dhigaya 11 ruux. Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada u diray dalka Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta qodoboreedkaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Nuuraddiin Cali Daahir.
Pentagon ayaa sheegay ciidamada dheeraadka ah inay Sacuudi Carabiya gacan ka siinayaan weerarada Iiraan uga iman kara. Pentagon ayaa shaaca ka qaaday kumanaan ciidamo dheeraad ah uu u dirayo Sacuudi Carabiya si ay boqortooyada Sacuudi Carabiya gacan uga siiyaan weerarada uga iman kara Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka Master Esper ayaa sheegay inuu qalinka ku duugay amarkan ciidamada dheeraadka ah ee laga howlgelinayo Sacuudi Carabiya. Ciidamadaasi ayaa ku hubeysnaan doona diyaaradaha dagaalka iyo dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Washington u diyaarisay Sacuudi Carabiya jawaab loogaga bixinayo khatarta gobolka soo food saartay.
Isla markaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagaga ilaalinayo weerarada gardarrada ah ee Iiraan ay ku kacdo. Tallaabadan uu Maraykanku Sacuudi Carabiya ciidamada dheeraadka ku howlgelinaya ayaa imanaysa kadib markii bishii hore ee Sebtembar weeraro lagu qaaday goobo Sacuudiga ku yaala oo badan laga soo saaro. Ciidamada dheeraadka ah ee Maraykanku u dirayo ayaa gacan ka siin doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo tiradooda lagu qiyaasay 3000 oo askari oo ku hubeysnaan doona hubka noocyadiisa kala duwan. Nuurudiin Cali Daahir, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay duulimaadyada Kenya Kismaayo. Faahfaahinta warkaas waxayna haysaa wariyaheena Ugbaad Maxamed Faarax.
Hay'adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliya ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku mamnuucayso duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Kenya iyo Kismaayo. Warqadda ka soo baxday qeybta adeega akhbaaraadka duulimaadyada hay'adda ee FIC oo uu helay TV-ga Xoriyo ayaa lagu yidhi dhammaan duulimaadyada ka imanaya meel kasta oo Kenya ka mid ah sida ay tooska uga tegayaan Kismaayo. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ah ee ka socda garoonka diyaaradaha Kismaayo waa inay soo maraan magaalada Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku daray. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday duulimaadyadii tooska ahaa ee ka imanayay Kismaayo, mana jiraan wax qoraal ah oo rasmi ah go'aankaasi laga soo saaray. 5-tii bishan ayaa waxaa amarkan jebiyey diyaarad ka timi magaalada Nairobi. Ugbaad Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ku-simihii xoghayaha amniga ee dalka Maraykanka ayaa iscasilay. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa haysa weriye Fayse Xasan Axmed.
Waxaa iscasilay kusimihii xoghayaha amniga guud ee dalka Mareykanka kadib markii uu 6 bilood uun xilka hayay. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in Mr. McLean oo ahaa ninkii iscasilay uu rabay in uu waqti la qaato qoyskiisa, isla markaana shaqsigii bedeli lahaa toddobaadkan soo socda uu magacaabi doono. Mr. McLean oo ahaa 48 jir ayaa ah qofkii afraad ee loo doorto madaxa amniga Mareykanka intuu xilka hayay Madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay iscasilaadiisu in ay ugu wacan tahay siyaasadda Madaxweyne Trump ee ku aadan xakameynta soo galeytiga xuduudaha Mareykanka iyo Mexico. Si kastaba ha ahaatee, dadka wax taxliiliya ayaa iscasilaada ku tilmaamay in uu jiro xidhiidh qallafsan oo ka dhexeeya labada dhinac. Fayse Xasan Axmed, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Sunna wal Jameeca ayaa kasoo horjeesatay guddidii ay dhowaan u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka Galmudug. Qodobka faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Amaal Maxamuud.
Maamulka Ahlu Sunna ayaa si cad uga hor yimi guddida farsamada doorashooyinka ee Galmudug ee dhowaan ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu sheegay in magacaabista guddidani ay baalmarsan tahay dastuurka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 120 ilaa 121 iyo midka maamulka Galmudug, gaar ahaan qodobka 29aad farqadiisa afraad, kuwaas oo si cad u sheegay in ay Galmudug xaq iyo xaquuq u leedahay ka tashiga aayaheeda iyo dhismaha maamulkeeda. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay inay magacaabista guddidani ay baalmarsan tahay heshiiskii dhex maray Ahlu Sunnah iyo dowladda Soomaaliya 3dii bishii toddobaad 2019kii. Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay si sabab u noqon qalalaaso siyaasadeed iyo inay mar kale Galmudug burburto. Hadalkaasi oo kasoo baxay Ahlu Sunna ayaa kusoo aadan xiliyo ay qaar ka tirsan musharaxiinta Galmudug ay ka hor yimaadeen guddidii ay magacaabtay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo sheegtay inay baalmarsan tahay heshiiska u yaala dalka. Amaal Faarax Maxamed, Amaal Xigmo, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa guun gabagabay iyo gunaanadba u ahaa warkii fiidnimo oo aad ka daawanayseen TV-ga madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV. Warka habeennimadeen caawa waxaa idinla socodsiinayey halkan idinka daadihinayaan oo ayaanle Ismaaciil Maxamed Gacan Barwaaqa
iyo anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila.
Annaga iyo bahdii kale ee nagala qayb qaadatay baahinta iyo soo diyaarinta warkani oo isku duubanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.